Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gare, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, waxaa hambalya leenahay xulka walaalaha Morocco oo dabcan taariikh aan la ilmaami doonin sameeyay kadib markii Spain ee banaanka dhigeen koobka adduunka. Ciyaar kusoo idlaatay 0-0, waqti lagu daray extra time lismari waa. Ugu dambeyntii markii rigorooyin la tagaan, ugu dambeyntiin Isbaanishka waxaa lagu diray 3 gool iyo 0. Dhanka rigorooyinka waxaana ciwaanka qaatay Yaasiin Bunay oo u ciyaara kooxda Sevilla. Daawadayaasha qiimaha badan, tani waa farxaddii ugu weyneed aan kubadda cagta arka dareen ahaan, sababta walaalaheen Morocco waan garab taaganay, Afrikaannimo iyo sidoo kale dabcan muslimnimo u garab taaganahay, waxayna gaareen guul caane. Waxaan ka warqabnaa qadiyadda caalamka haatan ka jirto, culayska muslimiinta lagu hayo, gaar ahaan Qatar oo martigeliyaasha koobka adduunka dabcan culayska lagu hayay. Saa darteed tani waxay u tahay guul ay gaareen caalamul islaami in Morocco ay soo gaaraan quarter finaalaha koobka adduunka, waana markii ugu horeysa taariikh ahaan Morocco marxaladan ay soo gaaraan. Saaxiibada qiimaha badan, Moroccaanka si adag ay kulankan u ciyaareen, Isbaanishka waa la iska dhiciyey. Labada xulba waxay heleen fursad ay ku guuleysan kareen, laakiin ugu dambeyntii waxaa loo baahday in rigoore lagu kala saaro, waxaana ciwaanka qaatay Yaasiin Bunay oo rigorooyinkii dabcan ka duubay. Markii la fiirsha Carlos Soler iyo kabtanka Spain Sergi Busquets, xitaa dabcan darbadii uu gama Sarabia wuu raacay, qoriga gooshay ku dhacday. Inkastoo Marookaanka hal rigoore khasaareen, laakiin rigoorooyinkii Hakimi iyo sidoo kale xidigaha kale erdeen shabaqay ku hubseen iyo Ziyech. Weliba midii ugu dambeysay Hakimi si qurux badan uu dabcan shabaq u gaarsiiyey, dhexdana wuu ku aadiyey, alaab cajaa'ib badana shabaq uu gaarsiiyey. Hakimi wuxuu kusoo barbaaray kuna dhashay dhankaasi Madrid. Sidoo kale xitaa wuxuu awooday inuu Spain u ciyaar, laakiin wuxuu doortay dalku asal ahaan kasoo jeeda Morocco. Caawan wuu ku faani karaa guusha taariikhiga uu gaaray. Sidoo kale markii la fiirshay Yaasiin Bunana Sevilla uu ciyaaraa, gudaha Spain uu ka xamaashaa. Waxaan ognahay Morocco iyo dabcan Spain xasaasiyadda ka dhex jirta dagaalkii dhexmaray dhulka laga haysta Morocco, laakiin caawa waxay gaareen wax weyn oo lagu faani kara. Tani football ma ahan, waa achievement ay gaareen caalamul islaamiya aniga qabaa. Sidoo kaleetana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Luis Enrique baraha bulshada lagu maadeysanaa, macalinka Spain oo iska fadhiista meel soo kici waaye. Ciyaartan ka horan wuxuu dhahay 1000 rigooraan tuurna ku dhahay, ku baashaalnay, isku daynay, homework fiicanaan qabanay, laakiin warbaahintu waxay le homeworka wuu fashilmay oo waxaa la layligaaga wax uu shaqeeyay malaha, maadaama 1000 rigoor kuwan wax tuurma u ekaan Spain. Habeen hore waxaan la yaabanaa Japan, xalay aan iraaday, xalay Japan aan la yaabanaa sida rigoore u tuurayaan kulankii Korwaadka u baxeen, laakiin Spain aba ka darnayn. Sidaa darteed Enrique waxaa le homeworkaaga gurigaaga la aad, cid aa wax siisa male, 1000 rigoor waxaan wax soo tuurna uma ekaan aan dhihi karaa. Saaxiibada qiimaha badan, Spain waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay taariikh ahaan dabcan afar jeer oo kala duwan goolkulaad ama rigoorooyin lagu reebo. Hore dabcan Spanish waxaa u diiwaan gashnay saddex rigoora lagu reebay ama xaaladda rigoor rigoorada waxay kala mid ahayn Ingiriiska iyo Talyaaniga, laakiin hadda waxay noqday wadankii ugu horreeyay taariikh ahaan koob adduun afar jeer oo kala duwan rigoore lagu reebo. Waa rikoor xun loo diiwaangeliyey, weligaan la idin diiwaangeliyaan dhihi lahay. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, Spanish waxay la mid noqdeen Switzerland, Ukraine oo koobkii adduunka 2006da u suura galay hal rigoore shabaq inay gaarsiiyaan markay harayeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa waxaa leeyahay Marookaanka waxay u ahayd markii ugu horreysay kulan koob adduun extra time ciyaaraan, rigoorana ciyaaraan, ugu dambeyntiina ku guuleysteen. Haddana waxay usoo baxeen markii ugu horreysay taariikh ahaan quarter finaalaha. Kuwan waa geesiyaal weligood magacooda la xusi doono, inkastoo dabcan Gavi xataa ciwaanada uu qeyb ka yahay, maadaama kulankan lagu soo bilaabo uu jiray 18 sano 123 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee taariikh ahaan kulan koob adduun knock out ciyaaro tan iyo xilligii Pele 1958dii, markaas oo Pele jiray 17 sano 249 markii lagu soo bilaabay shaxda kuwaad uu soo galay. Isku soo wada duub, xitaa baraha bulshada Ronaldo kursi keed la galay meelaha la wareejinayo xaqiiqo ah oo Portugal kulanka Switzerland la ciyaareen CR7 keedu geliyay macalin Fernando Santos, laakiin arrinkaas waxaaba ka saameyn batay guusha taariikhiga Morocco ee gaareen. Wareegga lixitanaad si loo soo galo koobka adduunka layaab maba uusan jirin, mar kastaba waxaa guusha qaadanaya xulalka awoodda badan, laakiin caawo upsetkii ugu weynaa dhacay taariikh ahaan. Marokaankana waxay gaareen wax lagu faani karo, annagana aan ku faani karno. Marka hambalyan dabcan walaalahan leenahay, sidoo kale tan waa garab taaganay ayagoo sugan doonaan quarter finaalaha Portugal iyo Switzerland midkii soo baxo. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa qirtay kulanka Jimcada dhexmari doona Holland iyo sidoo kale Argentina uusan noqon doonin kulan si qaasa u raacan doona Messi, sababtoo starkan wuxuu leeyahay ma aqaan sida Messi loo istaajiyay. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay kulankaasna kusoo galno qorshaha dabcan hore gudaha garoonka ugu soo geli jirnay. Dion wuxuu leeyahay dabcan shaki kuma jirtan Messi halistiisa u wato, laakiin wuxuu leeyahay Argentina idilaa ku riyoonaysa inay ku guuleystaan koobka adduunka, annagana waxaa qabnaa ayuu ka dhawaajiyay riyan noocaasi. Maruu la hadlaya ciyaaraankan ESPN wuxuu leeyahay 15-ka sano ee ugu dambeysay kubadda cagta halkii ugu sareyso Messi ka gaaray. Sidoo kalena wuxuu doonay ka dhawaajiyay halka tilaabay ka dhiman inuu sare u qaado, laakiin wuxuu leeyahay aniga ma aqaan qaab loo celiyo. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay gudaha garoonka inaan galno tababar qaas aan sameyno, balse wuxuu dhama jiri doon tababar khaas oo ku aadan Messina istaajiyo. Wuxuu dhahay si team ogaan dabcan u shaqeyn doonaa, ciyaaryahan kastana wuxuu dhahay mas-uuliyadda saaran, laakiin aniga wuxuu dhahay De Jong ahaan Ma qorsheynayo, ka dhawaajiyey, inaan gudaha garoonka usoo galo sidii aan Messi u raaci lahay. Asxaabta qiimaha badan, De Jong wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Holand hogaamiyaha u ah. Sidoo kalena Holandees kulankooda ugu dambeey waxay 3 gool halkaga soo badeen xulka Mareykanka, sidaasay quarter final kusoo gaareen, halka dabcan Argentina ayagana kasoo gudbeen xulka kubadda cagta Australia. Saa darteed waxay ka dhigantay Netherland iyo sidoo kale dabcan Argentina ayaa bilaabi doonaan quarter finalaha koobka adduunka Jimcadan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka De Jong waxaa qaybkee naadiga Barcelona waxay qorsheynaysaa ciyaaryahanka markuu World Cup kusoo idlaado inay la fadhiistaan ay dhahaan dabcan fadlan mushaaraadkaga dhin, contractiga aan ku laabano, sanadaha lagu dheereeyo, sidoo kale dabcan mushaarka dhin. De Jong qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2026. Sidoo kalena wuxuu ka qaataa mushaar fara badan, waana laacibka kooxda ugu mushaarka badan. Haddaba haatan shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa De Jong markuu soo idlaado World Cupka ayay la fadhiisan doonaan Barcelona. Heshiiskan culeyska ku haya Barcelona uu kula jira De Jong wuxuu dabcan saxay xilligii uu joogo Josep Maria Bartomeu madaxweyne uu ka ahay kooxda. Tan iyo markuu imaada Joan Laporta ma aysan u suuragelin De Jong in mushaaraadkiisa la dhimo. Warbaahinta qaarkood Spain waxay daabacaan ninkan sanadkii 25 milyan oo euro ayuu Barcelona ka qaataa, balse waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay rabaan lacagahaas walee De Jong ka qaata inay hoos u dhigaan oo dabcan normal player uu noqdo, kaasoo dabcan qayb ka noqonaya starska kooxda, mushaarka badan aanan ka qaadanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee siyaasiga Talyaaniga ee dabcan mar walba muranka dhexda ka gal lagu magacaabo Alessandro Di Battista. Wuxuu leeyahay Juventus waa in dabcan horyaalada laga xayuubiyaa. 4ta san ugu dambeysa wuxuu leeyahay laba horyaal ay ku guuleysteen, labadaas horyaal laga qaado. Sidoo kalena wuxuu leeyahay haatan Serie B da loo celiyo. Di Battista wuxuu leeyahay Juventus markastay fadeexa ku jirtaa, kiiskan wuxuu leeyahay waa kiis culus, yaana dhayalsan. Waxaan ka warqabnaa dhammaan guddiga fulinta Juventus inay xilkiis ka dhiiban toddobaadka hore, xitaa uu ku jira madaxweyne Andrea Agnelli iyo ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Pavel Nedved. Waxaana haatan jira baaritaan ku socda kooxda Juventus oo ku aadan fadeexada dhaqaale ay galeen 4ta san ugu dambeysay. Mas-uulkan wuxuu leeyahay Juventus wax kastay sameeyaan. Wuxuu leeyahay laba xagaa ka hor qaabkii Luis Suarez ay ku qaadan rabeen gudaha Talyaaniga ku keeneen, jaamacadda imtixaan ka qaadays xitaa loo qishay luqada Talyaaniga siduu ugu baasi lahay, baasaboor u heli lahaa. Saa darteed wuxuu Juventus fadeexa kastay dhexda kaga jiraan, hadday noqon leedo ka dhawaaji kiiskii Suarez, mushaaraadka Ronaldo la siinayay, ciyaartooyda ay soo qaateen lacagaha ay ka been sheegeen. Wuxuu leeyahay marka Di Battista si qalad dambe uusan kaga dhicin gudaha Talyaaniga, waxaan qabaa ayuu leeyahay marwada duqda ah labada horyaal ugu dambeysay qaadaha laga xayuubiyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Serie B da la geeyo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka xerada tababarka Faransiiska. Waxaa ka jira isku dhac kaasoo dhex maray macalin Didier Deschamps iyo ciyaaraankiisa Benjamin Pavard, laakiin haatan macalinka lagu magacaabo Deschamps ayaa sheekadaas beeniyey. Faransiiska waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimabada, inay ka mid yihiin World Cup favorite kuwa loo soo daalinaya koobka adduunka. Sidoo kalena daawadayaasha qiimabada haatan quarter finaalaha ku aadan xulka Ingiriiska, laakiin waxaa le haatan tababarka ugu dambeeya murana ka dhex jiray oo ku aadan Pavard iyo Didier Deschamps. Saaxiibada qiimaha badan, Faransiiska waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Pavard si gaara macna Deschamps uusan kaga helin bandhiga uu sameynayo. Saa darteed Pavard waxaa le asigan wuxuu ka niyad jabay Deschamps inuu si toos ugu sheegay bandhigiisa inuu liito markuu gudaha garoon ku jiro iyo marka uu tababar ka sameynayo, taasoo keentay falcelin inuu ka sameeyo. Laakiin waxaa le haatan Deschamps wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jira malahan. Pavard wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Faransiiska matalayaan, waqtigaa doon aniga ciyaarsiinaya ka dhawaajiyey, waqtiga aan doonoo fadhiisan karaa. Marka wuxuu leeyahay qof kasta xulka Faransiiska ka tirsan amarkayga ku shaqeeya. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United waxaa ka go-an Janaayo inay isku dayeen qaadashada ninka lagu magacaabo Rafael Leao, kadib markay ogaadeen kooxda PSV Eindhoven inaysan iibinin ninka lagu magacaabo Cody Gakpo xilli ciyaareedkoo meel dhex marayo. Milan pressure badanaa saaran, sababtoo Rafael Leao qandaraaskiisa waxaa ka har 18 bilood oo qura. Sidoo kale Milaneska ciyaaryahankan weli qandaraas maysan ka seexin. Sida haatan shabakada caanka ee Football Italia ee daabaceysa The Mirror ee soo xiganayso, kooxda Manchester United waxay eegi doontaa suurtagalnimada ay ku qaadan karto 23 jirka Bortuqiiska ah oo xilli ciyaareedkan 20 kun dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray, sagaal caawin sameeyey, toddoba goolna shabaqa gaarsiiyey. Balse Milaneska haddii ay fasaxayaan Rafael Leao kama qiimo jabnaan doono Cody Gakpo. Waxay u badan tahay Milan inay dalban doonaan 100 milyan oo euro, ayadoo Gakpo la aaminsan yahay kooxda United inay ku heli karaan 50 milyan oo euro. Odayaasha qiimaha badan, maantadii hore waxaan kula wadaagnay barnaamijyadan in ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus Arsenal ogaan doonta maanta gelinka dambe hadduu qalin u baahan yahay iyo haddii dabcan muddo yar intuu nas kadib kasoo laaban kara dhibaatada dhanka jilibka gaartay. Balse haatan dhaqaatiirta Arsenal waxay si rasmi shaaca kaga qaadan ninkan u baahan yahay qaliin, taasoo ay ka dhigantahay dabcan xilli ciyaareedka inta ka dhiman lama arki doono. Wararka qaarkood hordhaca waxay leeyihiin sida haatan Romano uu daabacay waxaa laga yaabaa bilooyin fara badan inuu maqnaado. Maybe wuxuu wuxuu maqnaan karaa 3 bilood, halka shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London ayadana ay leedahay waxaa laga yaabaa Gabriel Jesus 6 bilood inuu garoomada ka maqnaado oo dhamaadka xilli ciyaareedkan uu soo laabtay. Saa darteed marka waxay u tahay bad news for Arsenal, akhbaar xun ee Arsenal u tahay, maadaama ciyaaraankan World Cup kusoo dhacmo kulankii dabcan Brazil ee la ciyaareen Cameroon group stageka dhibaatada dhanka jilib kasoo gaartay. Iskaankii la saaran wuxuu xaqiijiyey in ninkan in la qalamaanay xal kale uusan jirin, nasiino kooban aysan ku filnayn. Marka 3 bilood nagu soo foola Arsenal waa la hubaa Jesus uma ciyaari doono. Haddii bilooyinkan lagu sii darsan doono waa arki doonaa.
Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta isla Arsenal quseyn waxaa qaybka kooxdan waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira Danson Dumfries. Holandeeskan tayadanasan World Cup wacdara ayuu ka dhigaa, sidoo kale tana suuqa ayuu dabcan yaalaa. Wararka waxay intaas ku darayaan dabcan Takehiro Tomiyasu Japanese iyo lacag in laisugu dari doono kooxda Inter Milan si ay usoo wareejiyaan Holandeeskan tayada wanaagsan, maadaama Dumfries World Cup ku raaxaysanayo. Qiimihiis waxaa le haatan Inter Milan markii ugu yartay waxay dalban doonaan 40 milyan oo euro. Saa darteed Calcio Mercato Web waxay daabacaysaa Arsenal si ay u yaraan lacagahaas faraha badan, Tomiyasu lacag isugu dari doonaan si Inter ay kaga soo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Samuel Eto'o ayaa dabcan aad iyo aad loogu dhagan yahay baraha bulshada. Sidoo kale tan waxaa la sheegay haatan FIFA baarita inay ku sameynaysa kadib markii lagu arkay banaanka garoonka asigoo dabcan qof taageere ah ama qof ay isgaareen jilib kala daalay. Weliba qofkan xitaa waxaa la sheegay, saaxiibada, inuu ahaa photographer ama sawir qaade, taasoo waxaa le haatan Samuel Eto'o ceeb ku noqon doonto. Jandigan gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Cameroon si joogta ayuu u daawadaa ciyaaraha ka socdaan koobka adduunka, wuxuuna daawanaya kulankii dhexmaray Brazil iyo Koonfur Kuuriya. Waxaa la xaqiijiyay Eto'o markuu banaanka usoo baxay inuu la dooday cameraman, kadibna waxaa dhacday cameramankiiba inuu jilib ku daldalay oo odaga dabcan dareenkiisa uu celin waa, sida shabakada lagu magacaabo Opinion ee soo daabacday. Laakiin markii dambe social media waxaa laga soo buuxiyey muuqaalo clip muuqdo Samuel Eto'o oo dabcan ninka jilib u gelinaya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, arrinkan waxay noqotay arrin aad iyo aad haatan loo hadalhay. Xitaa waxaa la sheegay booliska Qadara soo dhexgaleen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay booliska ugu dambeyntii kiiskan baaritaan ay ku hayaan. Waxaa laga yaabaa in dabcan Samuel Eto'o dacwad lagu soo ogo. Ninkan waxaa leeyahay waa Algerian YouTuber oo lagu magacaaba Saciid Moumani ayaa la xaqiijiyay inuu yahay shaqsiga dabcan Samuel Eto'o uu jilib ku daldalay, sida haatan la xaqiijiyey. Saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Claudio Lotito, wuxuu ka hadlay xaaladda Sergej Milinkovic-Savic, kaasoo qandaraaska kooxdan kula jira ku egyahay June 2024. Suulkan wuxuu ku dadaalaa sidii ciyaaryahankan Serbianku kooxda ugu celin lahay. 27 jirkaana qandaraas looga saxiila, maadaama xulkii Serbia World Cup ka hareen. Markuu Roma kusoo laabtay arrinkaas lagala hadli doonaa. Balse shabakada caanka Goal.com waxay leedahay haddii ay taasi suurageli wayso, Lotito wuxuu diyaar u yahay meel ka baxsan Italian Serie A kooxaha ka dhisan inuu ka iibiyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Manchester United ayaa il gaara ku haysa, sidoo kalena kama marna kooxda Arsenal inay dabagal gaara ku hayso. Marka Sergej Milinkovic Savic xilli ciyaareed qurux badan bartan kaga jiro kooxda Lazio, xaaladda ku adkeena qandaraas kordhin dabcan lagama hayo. Haddii ay suurageli waysan, waxaa leeyahay Arsenal United ayay ninkan ka iibin doontaa kooxda Lazio halkii ay dabcan Juventus ka gadi lahaayeen. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaa soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah haatana la hadalhayo Barcelona ayaa la sheegay inay dabagal gaara ku hayso Gabriel Martinelli oo u ciyaara kooxda Arsenal bahana ka duulo. Kani waa Brazilian World Cup kamid a ciyaartooyda loo soo xushay. Ciyaaryahankan culeyska jiray waxay tahay Arsenal ku haya qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, hal sana iyo bara contractigiisa ka haray. Barcelona waxay u arkaan xidig tayo wanaagsan haddii ay ka faa'iideysan karaan. 21 jirkan xilli ciyaareedkan 14 kulan Premier League ciyaaray, sidoo kale shan gool shabaqa gaarsiiy, laba caawin ugu sameeyey. Saa darteed marka maadaama ninkan qandaraaskiisa ka harsan 18 bilood oo qura, waa sababta keenaysa in haatan dabagal gaara ku hayso kooxda Barcelona, sida shabakada Sporti iyo Express ee daabacayaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaa badan intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.